Culimadan safaynka ee hayeen salaada isku xidhanayeen, isa sooriye gelinayeen, ee say nagu yidhaaheen sala Allahu nabigii nimba sawd ka keenay. Kaa naar baa sugaysa ee kanu soorad leeyahay intuu aayad kuu sugo iyo salalka caamadii helay. Meeshaan u soconnaa oo dadkan sahanka uga yimid balsaadeeda ii sheeg. Laba hooye wada sabay, wada nuugay sabar qura. Yaa midba soor la iibsaday inuu sababa kaa kaloo isa saamax diidaan sabankeedii joognaa ee meeshaan u soconnaa oo dadkan sahanka uga yimid balsaadeeda ii sheeg. Sararka doollood calow suxufi joogo oo baadiye ku saban oo sooftada ku raacdo oo hadba sabanku suu yahay noloshu ula socoto oon seeraynin baan ahay. Saaxiibkay Caliyow, salbanii baqraad iyo sanulqay cimraad iyo haddasamida miisaad iyo saad iyo wasaafaad iyo sabaxooyinka aad garan iyo kuwii gabadha suubana saygeeda lagu xidhay. Ogow macallin sugan baa kala saari karaye. Ninka suxufta bowsada, sax qur-aanka loo barin, suurad suurad loo dhigin, subac lagama geliye. Waxaa sidiisa noqon karaa suugaan nin tiriyey oo erayadii sax iyo khalad kala saari waayey oo sambiriiraxooday. Saaxiibka Caliyow, xalay maraan samada dayey, cirku saadi ma lahayn, deegaantu waa sulub, sagalkii guyeed ma leh, saxalkii iyo mariiqii baa weli saaran guradii, suradii ma soo bixin, dirirkii sabool noqoy, cambaar wuu silloon yahay, ducaygii salkuu tegey, afagaalka sabankan saaciisu ma habanaan. Sayaariin warkeeda. Inuu xaalku saa yahay, ninka aan la soconow safartiiyo minkaba dhowr. Siinley raggeedii sidiqabax lahaa iyo saxarlay ha fududaan. Saka adhi ma xoolaa, saka geel ma hilibba, fardhaxaad ma suulba, sakaraad ma geeraa, allabari ma sooriya, saxansaxa ma rooba. Su'aalihii Hadraawi iyo Cabdiqays sameeyeen. Iyagiyo safkoodii, Sangub ereyadiisii, sugaantii dhoodaan, afyarihii samayn jiray, sayidkaa taqaaneen, ama seeftii Cali Dhuux, ama sahankii ina mire, raaga subacyadiisii, qamaankii sax iyo khalad kala saari jiray ee Soomaali oo idil ay wada siraateen. Sawdkii Magool Cumar, Saado Cali warkeedii. Saaxiibba wada tage. Carabkii ma sifayn karo Soomaali weyntii suugaanta ka hadlaya inta salafka ee tegey Ilaahii samaystay gogol suuban ha u dhigo jannadii ha siiye. Inta saaka noolow dhammaantiin salaan guud. Idinkana sidoo kale waa idinka sugaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta ee taariikhdu tahay bishii lixaad 27-keedii 2025-ta, waxaan halkan ku kulannay Abwaan Faarax Wacdi oo ka mid ah abwaaninta Soomaaliyeed. Abwaanku halkan wuxuu ku duubaya galabta maanse la dhaho Geelba Sibir Godan. Maansahaas waxay u furan tahay cid kasta oo Soomaali ah oo abwaan ah oo hal abuura. Si khaasa wuxuu ugu halqabsaday Cali Bashiir Cali Dhaanto. Waxaan rajeynaya inuu kasoo jawaabi doono insha Allah. Waana mahadsansiin leeyahay.
Saaxiib Cali Bashiirow, aabbaha samayntow, suugaan yaqaanow, dhallinyarada sabankana ninka ugu sarreeya loo wada saxiixo. Sawdkaaga maqalka iyo sawirkaaga mooye inkastoona sax kuu arag. Laakiin sadarradaadii iyo suugaanka hadalka iyo ereyadaad samaysaa Soomaali gaadho maanaa saluuginib. Marka hore salaan guud adiga iyo safkaagaba. Salaantii anoo wada saaxiibkay Caliyow. Siinley raggeedii sidiqabax lahaa iyo saxarlay ha fududaan. Saka adhi ma xoolaa, saka geel ma hilibba, fardhaxaad ma suulba, sakaraad ma geeraa, allabari ma sooriya, saxansaxa ma rooba. Su'aalihii Hadraawi iyo Cabdiqays sameeyeen. Iyagiyo safkoodii, Sangub ereyadiisii, sugaantii dhoodaan, afyarihii samayn jiray, sayidkaa taqaaneen, ama seeftii Cali Dhuux, ama sahankii ina mire, raaga subacyadiisii, qamaankii sax iyo khalad kala saari jiray ee Soomaali oo idil ay wada siraateen. Sawdkii Magool Cumar, Saado Cali warkeedii. Saaxiibba wada tage. Carabkii ma sifayn karo Soomaali weyntii suugaanta ka hadlaya inta salafka ee tegey Ilaahii samaystay gogol suuban ha u dhigo jannadii ha siiye. Inta saaka noolow dhammaantiin salaan guud. Idinkana sidoo kale waa idinka sugaya. Salaantii anoo wada aan sii sifeeya saaxiibkay Caliyow. Saaxiibba wada tage soofka akhraa kana. Ma su'aalo kulul baa, ma jidkii siraaq baa, ma suuriya qiyaamaa, ma qabri lagu saboolo oo saaxiibalaya. Waxyaabaha ina sugayo naftan laysma siinoo waa saacad dunidii oo saaraani maynle. Qof walowba sahaydaaba. Qof walba sunnaha gudo, salaadana ha daayicin, u sujuud Ilaahay, wax ninkii la siiyey sakaa maalku leeyahay. Xajka sahay ha loo dhigo haddaan saabuurnima jirin. Caliyow salaantii saasaan ku dhaafiye. Sifahaygu wuxuu yahay.
Nasararka doollood calow suxufi joogo oo baadiye ku saban oo sooftada ku raacdo oo hadba sabanku suu yahay noloshu ula socoto oon seeraynin baan ahay. Saaxiibkay Caliow, salbanii baqraad iyo sanulqay cimraad iyo haddasamida miinsaad iyo saad iyo wasaafaad iyo sabaxooyinkaad garan iyo kuwii gabadha suubana saygeeda lagu xidhay. Ogow macallin sugan baa kala saari karaye. Ninka suxufta bowsada sax qur-aanka loo barin, suurad suurad loo dhigin, subac lagama geliye. Waxaa sidiisa noqon karaa suugaan nin tiriyey oo erayadii sax iyo khalad kala saari waayey oo sambiriiraxooday. Saaxiibka Caliow, garashadii saboolihii surmaseegta iyo khalad iyo sahwi kama dhammaado oo su-aashii hore ay tidhi sumad raac ma garato, hadalkana sir iyo caad ama dhaho sax iyo khalad midba sababtuu leeyahay kala saari mayse. Hadda waxaad saluugto si fiftiruhu waa adi.
Turuhu waa adi.
Si fiftiruhu waa adi. Cali oo sifiye saasaan ku dhaafiye. Hadda waxaan ku sugannahay arkayoo saluugtay oo sarayeedh u hadashay. Armay sidan u roon tahay, meesheen u soconnaa, maxaa saa dambena xiga, balsaadeeda weeyaan. Saaxiibka Cali oo adduunyadan silloon ee siwaadhkii ka duulay ee uusan ubaxu saarayn ee saacidadu maqan tahay ee caqliyaashii suuleen. Sadanada qofkeedii iyo suldaankii iyo caqligii guud iyo guurtidii samaysnayd ee sakal wixii inaga gala durbe saabin jiray uu saalmadoobe ka hormaray in madax madoobe sakhirada u taliyaan sokeeye iyo shisheeyana kala sooc lahayn ee soomaalinima jirin iyo seeftan wadagallayda ah. Meeshaan u soconnaa oo dadkan sahanku uga yimid balsaadeeda ii sheeg. Culimadan safaynka ee hayeen salaada isku xidhanaynen isa sooriye gelinayn ee say nagu yidhaaheen sala allahu nabigii nimba sawd ka keenay. Kaa naar baa sugaysa ee kanu soorad leeyahay intuu aayad kuu sugo iyo salalka caamadii helay. Meeshaan u soconnaa oo dadkan sahanku uga yimid balsaadeeda ii sheeg. Laba hooye wada sabay wada nuugay sabar qura yaa midba soo la iibsaday inuu sababa kaa kaloo isa saamax diidaan sabankeedii joognaa ee meeshaan u soconnaa oo dadkan sahanku uga yimid balsaadeeda ii sheeg. Waxba sahanka koowaad sii siyaadin mahaye saaxiibkay Caliow, suulkii barara hayso takalaa salaaxdo oo sikin kama maqnaatee. Sawdka kale wuxuu yahay markii saban la mara dheer oo ay sana horteedii dadku wada sugahayaan isaga laxadaha u roon. Haddiise sayr talaadaad saymeeyo duhurkii amay saban gelgaal tahay, ka subxaanallaahi ee kuwa sayniskaa yidhi sanadaa gelgaalka asaldhigeedu ma habana. Qofka sida xun wax u dhahana sixir inuu ka daran yahay nin caqliga u sahan tegey oo saadaaliyaa yidhi. Waxaan uga socdaa taa saaxiibkay Xaliow, xalay maraan samada dayey cirku saadi ma lahayn, deegaantu waa sulub, sagalkii guyeed ma leh, saxalkii iyo mariiqii baa weli saaran guradii, suradii ma soo bixin, dirirkii sabool noqoy, cambaar wuu silloon yahay, ducaygii salkuu tegey, afagaalka sabankan saaciisu ma habanan. Sayaariin warkeeda inuu xaalku saa yahay ninka aan la soconow safartiiyo minkaba dhowr. Saaxiibkay Cali oo waxba sahanka koowaad sii siyaadin mahaye. Waxaa iga su'aalo ah, nimay seedu go'an tahay, socotada ma raacaa, nin caqligii sabool yahay, sirma kuga awoodaa, nimay sabarku madhan yahay, sawdkii ma garataa, haddaanse suudi ka horrayn, sayma roob ma hooraan, haddaan sumalku awr dhabin, dadku siidh ma helayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tixda koowaad intaasaan ku joojinaynaa.
Aad u mahadsantahay abwaan. Waxaan rajaynaynaa Cali Dhaanto, Cali Bashiir, oo ninkaas codsaday kusoo halqabsaday inuu kasoo jawaabi doono insha Allah gabaygaas, maadaama uu yahay hadda deegaankeena aan joogno ninka ugu caansanaya xagga fankiisa.